Tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeyga caawa SBTV. Qodobada caawa warka ugu doorka ron ayaa waxaa ka mid ah dagaal beeleed oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo, Somaliland oo maanta xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee dhimashaha COVID-19, duqaymo dhanka cirka ah ayaa ciidamada dalkani Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caawa oo faahfaahsan. Duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa dagaal beeleedyo ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah oo kasoo kala jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug. Warbixintaasina waxaa inoo egeysa Malyuun Cabdi Sheekh.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa hadda ka socda deegaanka Aar-Roge oo ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalka ayaa u dhexeeya beelo ka soo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug oo labaduba wada dega gobolka. Dagaalka ayaa waxaa markii hore bilaabay oo weerar ka qaaday maleeshiyo ka soo jeeda dhinaca maamulka Galmudug, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo ku sugan Gaalkacyo. Waxaa adag in la ogaado khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan maadaama ay weli xabaddu socoto. Deegaanka Taaroge oo ah halka lagu dagaalamay ayaa 30 kiiloomitir dhinaca galbeedka ka xigta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka.
Dhanka kale, dagaal beeleedka maanta ka dhacay Gaalkacyo ayaa waxaa ka hadlay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isagoona booqasho ku tegay magaalada Gaalkacyo. Warbixintaasi waxaa noo eegayo Aadan Cabdi Ibraahim Aadan Murtiile.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Tarowga ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo oo maanta uu ka dhacay dagaal xoogan oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalkaas ayaa waxa uu dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasi oo dagaalka isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay u sheegeen in dagaalka uu ahaa mid xoogan oo socday saacado dhowr ah, ayna maqliyeen dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay isdhaafsanayeen, walow uu dagaalka duhurnimadii maanta istaagay. Ujeedka uu Senatar Cabdi Qeybdiid iyo wafdiga la socday u tageen deegaanka Taroge ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay tahay sidii loo kala dhexgeli lahaa maleeshiyada beeleedka halkaasi ku dagaalamayo. Sidoo kale wafdiga ayaa la sheegay in saacadaha soo socda deegaanka Taroge ay ka bilaabi doonaan wadahadallo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda kasoo dhex cusboonaatay deegaanka, iyadoona dhowr jeer oo horey la isugu dayay in la xaliyo colaadda. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyootay dagaalkaas, halka shan qof oo kalena dhaawac culus uu ka soo gaaray, kuwaasi oo la geeyey xarun caafimaad oo ku taala Gaalkacyo. Waxaana dagaalka la xusay inuu salka ku hayo dhul daaqsimeed iyo daliil la xiriira aanu qabiil.
Macadka daraasaadka ee loo soo gaabiya magaciisa ee Heritage ayaa wuxuu soo saaray hanaan cusub oo loo wajihi karo doorashada Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo eegaysa Malyuun Cabdi Sheekh.
Machadka Daraasaadka Siyaasadaha ee Heritage ayaa soo bandhigay hannaan cusub oo doorasho ah haddii la waayo doorasho qof iyo cod ah. Warbixinta Machadka Heritage soo saaray ayaa lagu soo jeediyay in la qabto hab ka qaybgal ballaaran, kaasoo dhigaya in beel kasta oo kursi ka dhexeeyo inay soo magacowdo 1000 qof oo codeeya, in 1000-kaas qof lagu daray ergada kale ee maamul goboleedkooda oo keliya ay soo dooranayaan kursi kasta. Tusaale, maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa taala 69 kursi. Habkan aan soo jeedinay waxay noqonaysaa ergada Koonfur Galbeed 69,000 oo qof ka yimid dhammaan beelaha uu maamulo maamul goboleedkaasi ka kooban yahay. Tiradaas oo ah 69,000 ayaa u codeynaysa dhammaan xildhibaanada gobolka, ayaa lagu yiri warbixinta Machadka Heritage.
Maamulka Somaliland ayaa soo saaray kiiskii ugu horreeyey ee dhimasho coronavirus ah. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya Aadan Cabdi Murtiile.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa dhowaan sheegtay in qofkii ugu horreeyey uu u geeriyooday xanuunka coronavirus, balse sida wararka lagu helayo waxaa beeniyey eheladiisa. Qoyska marxuumkan aan magaciisa la shaacin ayaa saxaafadda la hadlay, waxayna qireen in uu u geeriyooday xanuunka qaaxada ama TB-da. Qoyska oo lagu xukumay inay muddo 21 cisho ah karantiil galaan ayaa sheegay inay dhammaysteen, balse ay dhaliilo u jeedinayaan wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee magaalada Borama. Qoyska waxay sidoo kale warbaahinta u sheegeen inay meyidka iyaga aasteen, taas beddelkeedana ay beeniyeen inay dowladda aas u samaysay. Ugu dambayntii qoyska waxay kaloo sheegeen inay caafimaad qabaan, islamarkaana aysan dareemaynin wax calaamad ah oo la xiriira xanuunka COVID-19.
Wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay agab caafimaad ku wareejisay mid ka mid ah Xabsiyada ku yaala magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya Mukhtaar Kaambicows.
Wasaaradda Caafimaadka Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa caqab caafimaad ee looga hortagayo cudurka safmarka ee coronavirus ku wareejisay xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo. Waxaa qalabkan uu ka kooban yahay dhowr kartoon oo isugu jira daawo, maskaraato afka lagu xirto, gloves, alcohol, sansiyeeri, saabuun iyo dharka ay xirtaan dhakhaatiirta caafimaadka ee xabsiga dhexe. Qalabkan oo lagu wareejiyey xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay laba xidiglo Xasan Cabdi Aadan oo ah madaxa xafiiska tirkoobka xabsiga iyo weliba taliyaha xabsiga dhexe Baydhabo Maxamuud Miyeershe ayaa si wadajir ah uga mahadceliyeen wasaaradda caafimaadka sida ay uga sii jawaabtay codsigooda.
Farxad weyn noo ah maanta Isniin waaye, maalinta Sabtiga ayaa noo yimid ee agaasimaha caafimaadka Koonfur Galbeed. Marka maalin kadib waxaa noo keenay daawooyinkan oo alxamdulilaah ku filan, ama waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Daawadan ka hortag waaye. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, khayr iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan ballanta ay qaadaan, inay noqoto ballantii agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed inay noqoto.
Marka hore maysinka salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma idhan dhawaayane agaasimaha Koonfur Galbeed caafimaadka iyo tiimshay ciidanka mahadnagaane baahida degdeg iyo haninka jawaaban dhiigjoojinta ah aqabka caafimaad oo iyo niinsheenen geeraadna ni kala ballamen yo iidhanka dhawaayan anka mahadnagaana. Isinba araga haytan alaabtun oo alaabti caafimaadka cudurrada linka hortagaaw iyo marooyin marakanaacooyin habsiga iyo hanka deeqan ninsheenen, maadaama baahida dira geeraad nin weydiyan baahida xabsiga wali ku jira dhanba isindhendheeyan ogaaden si degdeg ana hanka jibaaban. Iyada aan kiinka mahadnagaan agaasimaha caafimaadka iyo tiimshay. Biidilaahi kariim, insha Allah tan koowaad iyo tan lamaad ma nagada doonta. Mar kastaba maysiinka codsadaane bahda caafimaadka inayno warqaban.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Dr Xuseen Maxamed Daahir ayaa sheegay in ay ka warqabi doonaan xabsiga si loo ilaaliyo badqabka maxaabiista iyo ka hortagga cudurka COVID-19.
Waxaan indhendheyn ku sameynay maxaabiista ku xareysan meesha iyo caafimaadkooda heerka uu marayo. Kadib markaan garowsanay inay meesha ka jirto baahi dhinaca caafimaadka ah, waxaa maanta nala gudboonaatay 2 beri kadib inaan keenno daawo iyo qalabkii looga hortagi lahaa cudurka COVID-19-ka. Sidoo kale marekaneeco oo maxaa lahay maxaabiista ay u baahan yihiin iyo qalabkii lagu baari lahaa kaneecada, agab caafimaad oo dhammaystiran aan keennay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sidii loogu talagalay in looga faa'iidaysto oo maxaabiistana maxaa lahaye noogu soo duceyn doonaan xabsiyadooda ayagoo xabsiga ku jiro. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha xabsiga dhexe Axmed. Kusoo dhawaaw taliya warqadan. Taliya Maxamuud Wershe, kusoo dhawaaw warqadan ee daawooyinkan ku qoran yihiin.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.
Ciidamada dalka Kenya ee ka mid ah ciidamada AMISOM ayaa duqeymo ka fuliyey gobolka Gedo. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya Aadan Cabdi Murtiile.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo dhinaca cirka ah oo ay xalay saqdi dhexe diyaaradaha dalka Kenya ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in duqeymaha si gaar ah diyaaraddu ay ula beegsadeen deegaano ka tirsan degmooyinka Ceelwaaqi iyo Baardheere ee gobolkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in weeraradaasi dhanka cirka ah uu khasaaraha ugu badan ka soo gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay duqeymahaasi, kuwaas oo kala ahaa hooyo iyo laba carruur oo ay dhashay, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay qof kale oo shacab ah, iyadoona dadkaas uu gantaal ugu tagay gurigooda oo ku yaala deegaanka Coosqurun oo qiyaas ahaan ilaa iyo 70 kilo dhinaca koonfur ka xiga magaalada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo. Lama oga sababta rasmiga ah ee loola beegsaday dadkaasi rayidka ah ee Kenya ay xalay ku laysay duqaynta, iyadoona horay ciidamadeeda ay dhibaato ugu wadeen gobolkaasi. Xaaladda ayaa saaka degan, balse ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Gedo, Jubbaland iyo dowladda federaalka oo ku aadan duqeymahaasi.
Intaasi ayaanu kusoo afmeerina wararkii caawa aad kala socoteen telefishinka SBTV.
Waxaa wararka idinla socodsiinaya caawa anigoo ah Cali Ibraahim Maxamed. Intan warkan markiisa xiga aynu ku kulmi doono, SBTV oo isku duubana idinle amaano Allah.